Waay raayow ka madow yahe. Wallahi markaa i kufsanaya raayihiisa ma fiirinin. Raayo taraq gustaraqdha gustaraqiisa kaleenta ilaa raayow ka madoobaa. Habeenko dhaarto kitaabka lasoo cararo ku dhaartay subaxdiina ku soortaaya ee raayaha Diyaano muxuu marsa waayey? Raayow ka madow yahe.
Gabadha ma isdifaacayso? Shahiid iyo muuminiin bay ku jirtay mise maxaa qaldan? Kulli sheekadan wax badan baa ka qaldan. Rabadaan tanna, rabadaan tan waa rabadaan inoo wada dhamaatay. Runta markaa idiin sheego, rabadaan tan laynagama xishoon. Rabadaan tan dhiiqa la wada dhex dambaalanayaa. 4 bilood ka hor bay ahayd iyada laftirkeedu. Haddaan shaydaanku soo juqajuqay, maxay rabadaanta u timid? May rabadaanta ka bacdi timaado? Ilaahay horta xaqiida ha soo birbiriyo. Haddii la kufsaday, kulley waa gabadh daruufaysan oo dhibaataysan oo duruuftii dhibaatada waa lagaga faa'iidaysanaya. Laakiin aniga khaladka koobaadeen saariba wuxuu ahaa nin qaawan maxaa kuu geliyey, weliba 8dii subaxnimo soo jeeda oo Afrika jooga. Nin Afrika jooga 8dii subaxnimo soo jeeda ma shaqa tagaan. Waa nin balwad ku soo jeeday early morning, waa nin xaloo dhan aan seexan oo saa wax isugu bacdhabayey oo markuu kululaaday ka dhex arkay. Taasaa ku imanaysa maskiinta ah kusoo biyaash garee, xoogaa baan ku hayaa. Meel uu maski dalaq ku siiya markuu waayey ay intay roortay u tagtay. Qof een baahanina waxaa la yidhi gob maaha, oo iyada laftirkeedu inay baahidu cararsiisa waa laga yaabaa, laakiin way ka hoostay gabadhaas, waana laga darsaday. Haddii dee waxaa jirta ay xaq iyo run yihiin, Ilaahay xaqa haw hiiliyo. Ninkii Alla waa ka shifayoo kitaabka Ilaahay been iyo runtoona looguma dhaarto. Waxbaa saa wareegayay, wax yaroo mulacaad moodid baa wareegayay, beladhan baa wareegaysay. Qaar waa AI bay lahaayeen, qaar waa yaa, qaar waxay leeyihin waa nin ama nin baa ceeb leh. Waa leeyahay ceeb. Haddaa waa naag ama naag baa ceeb leh, naag baa ceeb leh. Haddaad sinadiini tiradan ceeb ma lihin, dembi ma lihin, anaguna ceeb ma lihin walaalo. Jirka iyagu ceeb maaha, waxaynu isla samaynaana ceeb maaha. Sidaan adigu unan ceeb kugu ahayn oo nin rag unan ceeb ulahayn ba naag naagina ceeb ulahayn. Hallow fitrka dhow, maxaa la iska qaadaa? Nimanka Soomaaliyeed oo waddadaad jeexdeen baa laydin daba soconaya. Taad idinku xalaalaysateen baanu idinla xalaalaysanaynaa. Ilma adeerayaal, wax walba waad gelisaan maska. Hadduu idin kacoo qaado adiga ay horkacayo ii sida hogaankana miyir maba lihidin. Ee waxma idiin sheegay, Alle xaqa ha usoo hiiliyo wiilkii wacdhe oo haddana wacdhe waxaasaa la wada wareejinayaaye. Wax ka daranna waa soo socdaan. Ilaahay xaqa ha u soo caddeeyo oo gabadhan iyadoo keeshaliga furanayno nigiska gogadi laga sibana hala keeno biidmillaahi kariim. Intaasaanu rabnaaye.